ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 65aad kana mid ah suuratu Yuunus. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay waa ayo Ilaahay weligiisu, waa ayo qofka weliga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ku leh, waa qof nooceeya. Ilaahay markuu inooga soo warramay ee uu inoo tilmaamay inuu weligu yahay almu'min attaqiyi, qofka mu'minkaee Ilaahay rumeeyey ee Alla ka cabsiga badan. Halkanna waxay aayaadkani waxay sabirsiinayaan nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxaa dhaha tasliya, sabirsiin. Markii gaaladii nebiga ay ku adkaadeen, markii nebiga ay aflagaado badan u geysteen, si walba ay ula dagaalameen, nebiga ayay weerareen, habab badan bay qaadeen, isaga shakhsiyaddiisay weerareen, qur'aankii nebiga lagu soo dejiyey bay weerareen, waxay weerareen dadkii nebiga raacay bay weerareen si ay diinta dadka uga hor joogsadaan. Nebiga ayay shakhsiyaddiisa weerareen, waxay dhahaan waa saaxir, waa falanfallow, waa beenaale, wuu waalan yahay, waa gabayaa. Waxaa dhan bay nebiga ku yidhahaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qur'aankii lagu soo dejiyey bay weerareen oo waxay dhahaan waa sixir. Midda labaad waxay dhahaan meel alliyaalo meeshii lagu akhriyayaba markuu Nebi Maxamed bilaabo walqow fiihi lacallakum taqlibuun, ku oriya oo ku foodhiya oo ku booqa, sidaa unbaan kaga adkaana bay idhahdeen. Waxay weerareen dadkii saxaabadii, qaar ay dhagax shafka u saaraan iyo qaar ay garaacaan iyo qaar ay xoolahoodii ka qaataan bay ka dhigeen. Dhibtaa faraha badan li markay nebiga ku dhacday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay nebiga ayuu murug tirayaa. Rabbi nebiga ayuu murug tirayaa. Wuxuu leeyahay nebi Allow, waxba ha iscilkaambiin, ha isdhibin, yaanay xanuun kugu noqon. Nebi ma aha, Ilaahay ma soo dirin, waa falanfallow, waxba ha isku dhibin, iska dhegayso buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo anaa og inaan ku soo dirtay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hanjabaaddan ay kuu hanjabayaanna gebagabaha adigaa sarrayn doona buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay walaa yaxsunka, yaysan ku murug gelin nebi Allow, yaanay ku xumayn qowluhum odhaahdooda ay leeyihiin nebi ma aha, ay leeyihiin waa gabaya, ay leeyihiin wuu waalayey, yaanay waxba ku muruggelin. Maxaa le ina alcizata, sharafta iyo guusha, lilaahi Ilaahay baa iskale, jamiican idaylkeed buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna axadku doonuu siinaya. Ina alcizata, sharafta iyo guusha iyo qiimaha, lilaahi Ilaahay baa leh, jamiican idaylkii siduu u dhan yahay. Huwa Allah assamiicu, Allah wax walba maqlaya weeye. Hadalladiinnuu maqlaya, yeedhmadiinnuu maqlaya, baryootinkiinnuu maqlaya. Alcaliim, Allah wax walba oge la socda weeye. Qofkii wax sheegtaba Ilaahay arrinkiisana wuu ogayey subxaanahu wa tacaala. Markaa nebi alla waxay samaynayaan oo dhan Ilaahay wuu ogyey, waxay ku hadlayaan oo dhan wuu ogyey.
Adigu dhawaqad Ilaahay u dhawaaqanaysa wuu ogiyey, xaalkaagoo dhan buu la socdaa. Ilaahay baana guusha iskale, waxba yaanay ku muruggelin. Halkan u fiirso qiraa'ada, walaa yaxsunka qowluhum. Halkaa markaad maraysid miim baa ku dul yaalla, soo maha? Waa waqfi laasim weeye, waxaa qasab ah inaad halkaa ku joogsatid. Ma bannaano inaad tidhaahid walaa yaxsunka qowluhum ina alcisata, inaad tidhaahid ma bannaana. Markaad akhriyaysid miimka sidaa ay meel kastuu ku yaallo waa waqfi laasima, waad isku dultaagaysaa. Haddii kalood aayadda kale ku dartid micnihii baa isbedelaya wey. Rabbi wuxuu leeyahy walaa yaxsunka, yaanu ku muruggelin qowluhum odhaahdoodu, waad ku joogsan. Markaasaad bilaabi ina alciza, xataa adigii oon xiiqin, adigii oon naqasku qaban, adigii oo bilowa, waa inaad tidhaahid waa qasab walaa yaxsunka qowluhum ina alciza, inaad kala goysid. Xalay micnuhu isbedelayo, waxay noqon micno aan bannaanayn bay noqon. Walaa yaxsunka, yuusan ku murugelin qowluhum odhaahdooda ay leeyihiin ina alcisata, cisada lilaahi, ilaahay baana jamiican dhammaanteed. Ma micno saxa? May. Hadalkooda yidhaahdeen ilaahay baa cisada le yaanu ku murugelin, oo muxuu u murugelinaya? Markaa miimku waqfigu waa laasim, micnihii baa isbedelaya. Haddii kale waxay la micno tahay yani laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa wamaa min ilaahin ilaa. Waxaa gaaloobay kuwii yidhi ilaahay saddex midkood weeye, halkaa baa lagu joogsanaya. Kuwa yidhi ilaahay keligii, markaasaa la bilaabaya ilaahay waa axad keliya. Laakiin haddaad ku daba xidhiiso waxay noqon waxa gaaloobay kuwa yidhi ilaahay waa saddex iyo kuwa ilaahay waa axad yidhiba way gaaloobay bay noqon. Marka waa inaad iska ilaalisid meelaha miimka halkaa ku yaallaa micnuu ku yaallaa, waa inaad ku baraarugsanaatid weeye. Rabbi wuxuu leeya walaa yaxsunka, yuusan ku muruggelin nebi Allow qowluhum odhaahdoodu yaanay ku muruggelin ay leeyihiin maxay? Nebi ma tihid, beenaalaa tahay, saaxir baa tahay. Ogowna ina alcisata, liibaanta iyo guusha iyo sharafta lilaahi, ilaahay baa le jamiican idaylkeed. Huwa Allah assamiicun, allaha wax walba maqlaya weeye, alcaliim, allaha wax walba og weeye. Rabbi wuxuu leeyahy alaa waa hooyay. Alaadu af carabi waxay ka dhigan tahay iclamuu wantabihuu, ogaada oo baraaruga. Waar hooyaay marka inaguba leenay wey, waxaad soo wadaa weyn in la maqlaa doonaysa. Markaa wuxuu leeyahy rabbi alaa waar hooyaay, inna lilaahi, ilaahay waxa u ahaaday ou iska leeyey man uun buu leeyey, uun iyo khalqi iyo abuur buu leeyey fi samaawaati, ciraryaal dhexdooda ku jira, waman uunna isagaa leh fil ardi, dhulalyaal ku dhex jira. Ciriya dhul waxaa ku dhex jiraba ilaahay isaga ayaa leh. Muxuu ku leeyahay? Saddexba wuu ku leeyahay. Cabiidan, addoonnimo isagaa u leh ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waa addoomihiisa. Mulkan, hanasho isaga ayaa u leh oo isagaa maamula, tiisaa ku fulaysa. Wa khalqan, abuur ahaanna isagaa u leh ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonnimuu u leeyey, abuur ahaan buu u leeyey, isagaa hanasho uloo mulkiyo oo maamula. Intaba ilahay isagaa leh, axad kaleoo la lihi ma jiro. Cir iyo dhul cid ka talinaysaa ma jiro, ilaahay keligii unbaa ka talin. Adigu waad iskaga dhex noosh, ilaahay intuu kaa siiyuu kaaga ogolaado unbaad leeday, wax kalood leedahay ma jiro. Adigii oon jeclayn baad dhimanaysaa, adigii oon tashan baad dhalanaysaa, adigii oon waxba ku warkahayn buu ilaahay wax ku siinayaa, adigii oo dhergey buu kaa kala daadinayaa. Ilaahay kii aad jeclayd buu kaa hoos qaadayaa. Markaad haakaha tidhi eed ubadkii heshaad intiiba haddaad doonto wada waayeysaa. Ilaahay subxaana wa taala isagaa iskale. Islaantii uuraysatay eed ilmaheeda ku farxaysay ee ha kuu umusha aad lahayd, intaad mashxaradda sugaysay labadii waa isku go'an, misaad maqashay waxba cidlaysa soo taagay. Ilahay isagaa maamul, adiga waxba lagaama weydiinayo. Midaan waxba hayna ilaahay wuu arsaaqaya. Mid baa lacag la baxay oo ubad raadinaya oo daalay, midna tobanaanubuu dhaldhalaya. Ilahay isagaa awoodaha iskale. Markaa rabbi wuxuu leeyahy alaa waar hooyaay, ina lilaahi, ilaahay isagaa leh Man uunkiiyo khalqigii isagaa le fi samaawaati ciraryaal dhexdooda ahaaday, iyo waman uunkii fil ardi dhulalyaal dhexdooda ahaaday. Wamaa yatabicu, oo haye kuwan wax kale caabudaya ee sanabya caabuday, ee dhagax caabuday, ee xidiga caabuday, ee malaa'ig caabuday, ee shayaadiin caabuday, ee ilaahyo kala sheeganaya, kuwan lo'da xaarkooda isku dhabuuqaya ee aaminsan inay ilaahye yihiin, warkoodu waa maxay? Rabbi wuxuu leeyahy wamaa yatabicu ma raacayaan, wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudayey min duuni illaah, ilaahay sokadiisa kuwa caabudaya wax ma raacayaan, shurakaa'a kuwa ilaahay wax la wadaajinayeen ma raacayaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan iyo run waxaanay caabudayaanba ma caabudayaan buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkan dhagaxa caabudaya, dhagaxanu hubal hubal tahayo, isaga xaqiiqa ahaan ma caabudayaba. Muxuu caabudaya? Shaydaan buu caabudaya. Shaydaanunbaa dhagaxan u diray. Eeg waxaa lagu tusayaa xataa waxaanu caabudayo yacni inaanay ilaahye xaqiiqa inaanay ahayn, xataa isagu inaanu shaqaba ku lahayn. Wuxuu caabudayaa waa ibliis, waa shaydaan, waa shayaadiin buu caabudaya. Waa inagii soo aragnay inay hadhow malaa'igtii iyo nebiyullaahi Ciisa iyo Maryam iyo dhagaxdii la caabuday oo dhan inay intiiba hadhow dafireenay leeyihiin, ma annaga namaydaana caabudayn, oo maxaad caabudayseen? Shayaaiin iyo jin baad caabudayseen. Markaa rabbi wuxuu leeyay micnaha koowaad, wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duuni illaahi, ilaahay sokadii, shurakaa'a, shurakadooda ma raacayaan. Waa micne. Micno labaadna waad bedel baad ka dhigi kartaa un shurakaada, oo markaa micnaha hore waxa weeyaan xaqiiqaanu ma caabudayaan oo inay ilaahye yihiin ma aaminsana, bal yadunnuun waxay malaysanayaan inay u shafeeco qaadi oy wax u tari iyagoon waxbaba ahayn. Way malaynayaan, way malaynayaan. Micno labaadna waad odhan kartaa wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen min duuni illahi, ilaahay sokadii, shurakaaa shurakadooda ilahay kuway wax la wadaajinayeen. Rabbi wuxuu leey in yatabicuun, oo yaa rabbi haddaanay caabudayn waxaanay caabudayaan maxay caabudaan? Rabbi wuxuu leey in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila adanna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Way malaynayaan inay ilaahay yihiin, inay wax u tari unbay malamalaynayaan. Wey adiga arkay de ninkii mushriga ahaa, caqliyaddii mushriga un soo qaado. Ninkii mushriga ahaa dhagax buu qaadanayay qurux badan. Eg nafteennu waxa quruxda badan lay jecesha, dooq baa la leeyahay sooma, waxa qurux badan baa la jeceliyay. Dhagax yaroo qurux badan markuu arko ayuu odhan jiray kana igu fiican ba inaan ilaah ka dhigto. Kaabuu ilaah ka dhiganayuu sidanayay markuu safro. Hadduu ku yaro dhagax yaroo kaloo ka qurux badan uu arkay la dhulku waa ilaahay baa wax dhigee, wuxuu dhihi ilaahu iga raalli haw. Maxaa odhan jiray? Igama qurunto igama gubato odhan jiray baadiiso maaha. Intuu tuuro odhan jiray ilaahu iga raalli haw, intuu kan tuuro ayuu ka kala qaadan odhan jiray ilaahayga waa kan. Ku kaloo kasii qurux badan hadduu arko intuu kaa tuuro haddana ka kala qaadanaya. Saabay iskaga socdeen. Eeg waa doorash iyo dooq wey, wixii bay kala doordooranayaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxani waa mala un. Wamaa yatabicuuna ma raacaya, in yatabicuuna maa yatabicuun ma raacayaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Wa in hum mana aha ilaa yakhrusuun, kuwa mala awaalaya oo beenaalayaala mooye wax kalaba ma aha. Waxaan ilaahya ma aha, in la caabudana ma mudna, ee waa beenaalayaal buu leeyahy rabbi subxaana wa tacaala. Wa in hum ma aha, maa hum ma aha ilaa yakhrusuun, kuwa wax mala awaalaya oo qiyaasaya oo beenaalayaala mooye wax kale maaha buu rabbi subxaana wa tacaala. Ay kharsiga waxaa la idhahdaa markaad wax qiyaasid, waxaad leedahay masalan imise qof baa masaajidka fadhiya, kowlaba maad odhan wallaahi waa ilaa 100 ilaa 30 ilaa 40, waad qiyaasaysaa. Waxaa la arkaa inay intii noqoto, inay ka biirto, inay ka dhimato. Waxaa la odhanaya ragga saraca iyo beerta marka la goynayo, beerta imise kiintaal baa ka goy, Hadduu qofku doonayo inuu sekada hore u bixiyo, waa la mala awaalaya, waxa la leeyahay ilaa inahaabay noqoni. Kharsigu waa qiyaas aan xaqiiqo ahayn, waa malamale. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay waxoodoo dhanba waa moodo iyo malamale buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqiya dhab kuma dhis, wax runa ma aha. Dee kuwaas hadday dhagax caabudeen, maanta nin dhanoo aqoon leh oo nuclear leh oo wax walba leh oo cirkaan gaadhay leh unbaa markuu sac yimaado aan dhaqaaqayn. War maxaa ku qaaday? Ilaahay baa meesha maraya, soo ma dhaqaaqaya. Bal u fiirsan kuwa looda caabudeeda. Ninkii haddana quruxda badnaa ee iscadrinaya, koodhkii iyo karafaadka xidhnaa, xaarkii looda isagaa isku dhadhabuuqaya kaadidii. Oo waa maxay? Ilaahay buu ka barakaysanaya. Caqliga waa kii uun, kii dhagaxa un baa iminkana iska jira un. Adiga waa adiga arkay da adoo Soomaaliya, halkan buu qardhaas ku xidhay, halkan kalu wax ku xidhay, xarkuu isku wada xidhay. War maxay kaa celina waxaan? Ilaahay tala saaro, Qur-aankiisa isku akri. Waa adiga arkay nin dhaba weyn oo iska waswaasan oo khalkhalsan, markaasuu kulba wax ku weydiinayaayo, waxaan arkay, waxa i maray. War Ilaahay tala saaro, waxaan maxaaba jira? Ilaahay baa adduunyada iska maamula. Haddaad aaminiba, Ilaahay aamin bes, waxa kale iska daa, waxa kale waxba sheegi maayaan. Oo waa maxay waxa u daran? Waa maxay? Shaydaan baa ku soo maagay, soo maaha? Ilahay wuxuu uhi: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan hubkiisa iyo qalabkiisa iyo khatartiisa waaba wax jilicsan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaad aduu balaabalaayo uga dhigi? 100 waxay ku haystaan maxaad uga dhigi? Ee marka horaad sii jabaysaa. Col hadduu col ka hortegayo oo colku sii cararaba, bal ka warran, cid baa joogso odhanaysa hadduu sii fuleeyo, maad sii carariba. War Ilaahay baa kule, Ilaahay isku dhiibo, waxa kaloo dhan iska dhaaf. Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax maamula, Ilaahay baa ku shaqala wax walba. Isku dhiib. Halkaa haddaad gaadhid bas weeye, wax ku dhibayaaba ma jiro. Ila Ilahay wuu ku itixaamaya, wuu ku eegaya, waa lagu eegaya, adaa lagu itixaamaya, lagu jirabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa haddaba halkan wuxuu tilmaamayaa nimanku inay yakhrusuun. Bini aadmigu hadduu caqiidadu ka lunto, daciif buu noqonaya, daciif. Markaa dambe nin baa kuu balaaya balaaya iskaga kaa dhigiyo, wadaad baa ku helidi, balaaya balaaya ku dhigi oo kugu madoobeyn buu kor hadaad wax ii dhiibi weydo, waad iskaga dhiibisa, waa saanu kugu madoobey, saanu kugu madoobey, waad iskaga dhiibi. Lakin haddaad Ilahay isku xidhay, waxba de waar waxaad haysaba soo daawad odhan, soo ma waxba hala hadhina, soo daawad odhan. Waxaa Ilahay baad ku xidhan tahay, Raxmaanka, Raxmaanka Ilahay subxaana wa tacala aad ku xidhan tahay. Waxaa la sheegaya nin sheekha baa wuxuu yidhi, eeg waa Soomaalida hadda dhulkeeda, waxaan tagu yihi magaalo yar, magaaladaa yar nin baa iska haystaba saaxir iyo balaayo ah. Cabsi baa dadkao dhan ba wada gashay buui, cabsi. Eeg marka dadku hadda dadkaas way tukanayaan, hadda waa Soomaali, cabsi baa wada gashay buui. Ninkaas wuxuu leeyahay ninkii isaga maaga iyo ninkii soo doonta si wax kaluu ka dhigaya, waa laga wada baqaya. Isagoo iska nin yaroo dhalinyaroo dee diintuu iska bartay uu iska tegey. Waxaan dadku aaminsan yihin baa dee isaga la cuslaatay de. Markaasuu ninkan waxaanu wadaa waa baadila, iska daay, ha soo hadal qaadiyo, aanu ku maqlina baa lihi, balaaya kugu dhici doontee. Oo muxuu ninku sameeyaa? Bal hadda u fiirsa caqliga. Hadda ninka waa nin xayiyo, weli wuu nool yahay, waa ninka wax ku dhaceen, weli wuu nool yahay, waa ma dheero waktigu. Markaasu wuxuu ninkan halkan marka la eego wuxuu ka dhigaa dadka dumarunbuu kaa dhigayaa, waad istaabanaysaayoo waxaad isku arkaysaa xubintii taranka ee dumarka. Markaa nin walba naf baa hayso, xubintii taranka ee dumarka inuu nin yeesho dhib bay ku noqotay. Waa la yska wada baqay, dadku way ka cabsanaya. Wuxuu yidhaa waa loo yeelaya. Wuxuu yihi bal aniga hayga dhigay, iska daaya. Markaasa war waa lagu kaa qabsan, dhib baa dhici doonta, waar naga joogso. Waa loo taag waay. Ninkii uu tegey wuxuu war Ilaha ka boqo, waxaan iska daa. Markaasa wuxuu ku leeyahy ninkii wuxuu samaynayey ma anigu hamham, anigii baa khalkhalay, anigii baa hashkadeeyey buui, yar cabsooday wuxuu samaynayey siduu hadlayey. Ila bini aadmigaa too cabsidu way kugu abuurantay, soo maa? Siduu dhaqdhaqaaqu samaynayey ayaan cabsooday buui. Oo muxuu sameeyey? Taw un buu wuu soo noqdaa, wuu cararay, acuudu billah, anigii baa khalkhalay buui. Markaasaan haddana Suuratu Kaafiyo intan qabsaday ayaan Qur-aankii bilaabay buuhi. Anna Qur-aankii oon xifdisanaan baan iskaga dhegay buui. Markaasu intuu cararabo geed buu isku xaqayaa, gigigi istaabo un buu leeyay. War waan istaabtay, weli waan iska leeya waxaygi. Haddana wuu cararaa, gigigi istaabo, sidii un baa noqdaa buui. Eeg baan u fiirso, waa qof biniaadmi. Markii dambe ayaan ul ku bilaabay buuhi aniga, khalaas waa beenaalaa tahay. Dadkii markaasay aamineen. Ee qofka bini aadmigii wuxuunbuu akhriyey, Ilahay hadduu doono uu ku imtixaami de qof amba sixir amba wax, lakiin Ilahay haddaad aaminto bas wey. Eeg, waxbaa inaga qudheedu adiga arkay de hawaajista waa iska cabsi iyo inta badan waa cabsi iyo khawf. Ilaahay tala saaro, qur-aankiisa akri, diinka akri. Saxaabadii baad garanaysaa qiimiga badnaa, waxba kama haybaysanayn, waxba kamay baqayn. Ilaahay baa laysku wada xidhayay. Waxa u daran waa colku, waa shaydaan, soo maaha? Dee col bini aadmiga hubsito unbuu la mid yahay. Markaasaa Ilahay weliba wuxuu tilmaamay inuu daciif yahay, maba joogayaba, isagaa cararayaba, isagaa cararaya. Aamin adigoo akhri qur-aankiisa, Ilahay subxaana wa tacala uu kaa kaxayn. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyay haddii kale daciifun baad noqon. Ilahay wuxuu mar labaad tilmaamayaa Ilaahay calaamadaha waaweyne ina tusaya inuu isagu adduunyadan maamulo, calaamadaha waaweyne ina tusaya. Rabbi wuxuu leeyahy huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin dadow alleyla habeenka Allah u yeelay weeye. Habeen Allaha idiin sameeyey weeye. Habeen aad nasanaysaan, aad nafisaysaan, aad dhar dhiganaysaan, aad raaxaysanaysaan, Allaha idiin yeelay weeye. Litaskunuu si aad u xasishaan fiihi dhexdiisa. Maantoo len baad soo rogmanayso, waad dhidido, waad daasho, habeenkunbaad islegdaysaayo, subaxun baad mooddaa adoo warshad lagu geliyey oo diiranun baad soo kacaysaa, soo maha? Ilaahay baa nicmadaa yeelay. Huwa Allah alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka idiin yeelay weeye litaskunuu si aad u xasishaan fiihi dhexdiisa. Waannahaara maalintana Allaha idinka yeelay weeye mubsiran mid wax idin aragsiisa. Waannahaara maalintana Allaha idinka yeelay weeye mubsiran mid wax idin aragsiisa. Haddaanay cadceedu jirin oonay dharaari jirin, wax miyaad arki lahayd? Haddaad indho kasta qabtid oo indhahaagu ay yihiin tobanba toban ay yihiin, maxaa loo jeeda 10 calaa 10 ah, ay halka ugu sarraysa ay yihiin indhahaagu ay buuxaan oo aqal madow lagu dhex dhigo, wax miyaad arki? Ilaahay wuxuu keenay un inagoo gudcur ku jirnaa, madow inagoo ku jirnaa, unbuu cadceed iyo iftiin wac unbuu keenay. Ilaahay waa macbuudka keenay dharaar wax walba idin aragsiisa, geed, bahal, dad, xoolo, lacag, wax kasta idin tusisa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdii ood u dhardhigataan, u dhasataan. Wanahaara maalintana Allaha idinka yeelay weeye mubsiran mid wax idin aragsiisa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin calaamado Ilaahay weynayntiisa tusiso ayay u tahay liqowmin dad yasmacuun wax maqlaaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad yasmacuun wax maqlaya oo dhuganaya ayay u tahay astaan ay wax ku qaataan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen, Ilahay wuxuu tilmaamayaa ina Nebi Aadan edebdarradiisa iyo dembigiisa iyo gefkiisa iyo wuxuu samaynayo Ilaahay tilmaamaya. Qaar baa kibir waxay yidhaahdeen Ilaahay baabay daandaansadeenba, Ilaahay bay doonteen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahay ubad buu leeyahay. Subxaanak, Ilahay bay yidhahdeen ubad buu leeyahay. Ubad maxaa laga dhigaa? Ubad qof daciifa oo tabar daran oo inay caawiyaan ayaa baahi u qaba. Ubad adigaa baahi u qaba markaad berri gabowdo ee dhacdid inay ku ciidmaan oy wax ku taraan oy ku garab galaan, inay colka ku soo weeraraya kaa celiyaan. Ilaahay intaa uma baahno. Ilaahay cidba uma baahne, waa haniyun, waa hodan weeye, wuu ka deeqtooyey waxaa oo dhanba, gabadh iyo ubad iyo wax Ilaahay uma baahna. Qof baahan ayaa u baahan ubad, qof doonaya in wax la qabto oo la garab galo ayaa u baahan. Ilaahay uma baahna. Waxay ilahay ubad buu leeyay. Oo maxay yidhahdeen Yahuudi? Waxay yidhahdeen Cusayr waa ina Ilaahay. Oo maxay Cusayr ku maageen? Waxay ku maageen inay Cusayr waa ina Ilaahay. Cusayr muxuu nin taqiya oo iimaan leh, waa ina Ilaahay bay yidhahdeen. Masiix Ciise calayhi salaam waxay yidhahdeen waa ina Ilaahay, siduu bilaa aabba u dhashay. Qurayshna waxay tihi malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yara yidhahdeen. Inna lilah. Bal edebdaradii aflagaadadeed. Markaa Rabbi wuxuu leeyay qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allah, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan ilmo. Yahuud baa tidhi Cusayr waa ina Ilaahay, Nasaariya kiristaankii baa yidhi Ciise waa ina Ilaahay, Carab iyo Quraysh baa tidhi malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Qaaluu waxna ittakhada Allah, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan ilmo. Subxaana, Ilaahay isagaa ceeb la'aan badan.
Isagaa ka hufan waxay ku tilmaameen oo dhan. Huwa Allah alghaniyu, alla deeqtoon weeye, cidba uma baahna. Huwa isagu alghaniyu, alla deeqtoon weeye, khalqiga oo dhan buu ka deeqtoon yahay, cidba Ilaahay uma baahna, ilmana uma baahna, cid gargaarta uma baahna, cid iska rabtaagta uma baahna. Ilaahay waa qani. Lahu Ilaah waxaa u ahaaday, muxuu ka dhigiba ilmo iyo qof? Lahu Ilaahay waxaa u ahaaduu leeyahy maakii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan oo dhan, iyo wamaakii fil ardi dhulalyaal ku dhex sugan oo dhan buu leeyahy. Markaasaa la leeyahay, oo haddaana waxaan la caabudayo oo dhani maxay yihiin yaa Rab? Oo kuwan Qurayshi sanamyaday caabudayaan maxay tahy? Oo kuwan kale ilaahyada sheeganayaan maxay tahy? Rabbi wuxuu leeyahay, in cindakum maa cindakum, agtiinna ma ahaanin min suldaanin wax xujo ah iyo marag ah, bihaadaa kaa uma haysaan aad caabudaysaan. Ilaahay ilmuu leeyey iyo shariik buu leeyey, wax marag iyo markhaatiya uma haysaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. In cindakum maa cindakum, agtiinna ma aha min suldaanin wax xujo ah, wax gar ah, wax sax ah, bihaadaa kani uma haysataan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Kan maxay ah in hadalkan ah Ilaahay ilmuu leeyey. Ataquuluun, war ma waxaad odhanaysaan, miyaydaan xishoonayn, cala Allaahi Ilaahay dushii maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn bui Rabbi subxaana wa tacaala. Ataquuluuna, war ma waxaad ku odhanaysaan cala Allaahi Ilaahay dushii ood ku been abuuranaysaan maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn, waxaydaan hubin oydaan aqoon u lahayn, Ilaahay miyaad ku dul odhanaysaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Qul dha nebi Allow, ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranayey cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, been kuwa ku abuuranaya, ilmuu leeyahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahyo kalaa adduunyada la maamula iyo, laa yuflixuun, ma liibaanayaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaasi ma liibaanayaan. Arrintu waa tawbiikh, waa taqriic, waa canaan weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qul dha nebi Allow, ina aladiina wixii yaftaruuna abuuranayey cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, been kuwa ku abuuranaya, laa yuflixuun, ma liibaanayaan, meel ma gaadhayaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Beentoodu way daba gaabanta, xaqiiqada ayaa hor iman doonta. Mataacun oo adduunyadan sow kuwa sanabyadii caabudaya, sow kuwa iska dhaqan, sow kuwa wax walba samaynaya, sow kuwa say doonaan u hadlaya. Rabbi wuxuu leeyahay mataacun raaxo weeye adduunyadu, waxaanay ku jiraan ku dhe tamatacu raaxaysta. Adduunyadu mataacun raaxo weeye fi dunya, adduunyada dhexeeda mataacun raaxo weeye tani fi dunya, adduunyada dhexeeda aad haysataan. Suma deedna ilaynaa xagga yaga ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Suma deed markay noo yimaadaan nudiiquhum waxaanu dhadhansiin alcadaaba, cadaab baanu dhadhansiin, cadaabkii ashadiid darnaaye adkaa. Oo yaa Rabbi maxaad u naari? Bimaa kii awgii baanu u naari kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa gaaloobaya, bisababi kufrihim, gaalnimadooda awgeed ayaan u naari buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay mataacun raaxo weeye fi dunya, adduunyada dhexdeeda ay ku raaxaysanayaan. Tani mataacun raaxo weeye fi dunya, adduunyada dhexdeeda ay ku raaxaysanayaan waxa ay haystaan kibirkiiyo qooqo. Suma deedna ilaynaa xagga yaga ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma deed markay noo soo laamaan nudiiquhum waxaanu dhadhansiin alcadaaba, cadaabkii ashadiid darnaa, bimaa kii awgii ay kaanu ahaadeen yakfuruun kuwa gaaloobaya bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalnimadooda awgeed ayaanu cadaab u dhadhansiin. Ilahay markuu intaa ka soo warramay suuraddii, dhinac kale haddana aynu bilaabaynaa. Waxay suuraddii gudagashay qisaskii ay ka warramaysay. Qisaskan hordhac baan u samaynaynaa. Hordhacu wuxuu yahay Ilaahay markuu tilmaamay adilada ayna tusinaysa jiritaankiisa ee suuradda min bilowgii ilaa aayaadkan ahaa, Ilaahay markuu ka warramay nebigii iyo gaaladii mushrikiinta wixii kala qabsaday oo inay yidhahdeen miyaa laysa soo bixin iyo mataa huwa iyo ma dhabbaa iyo nebigu, yacni si kasta inay ula hadleen, nebi ma tihid iyo Wax kastay nebiga kula hadleen. Ilaahay markuu intaa ka warramay, maxaa ka muuqday? Waxaa ka muuqday nebigoo la diidan yahay, nebigoo la dhegaysan waayo, nebigoo loo hanjabayo oo leeya Nebi Maxamedoo waxaa kugu dhaca waad arki. Intaaba waa laga durkay. Odaygii Abijahal halkay gaadheen bal u fiirso. Nebigaa la arkay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo Kacbada ku dawaafaya. Markaasaa la yidhi Abijahal baa madaxuu ka ruuxay, wuxuu yihi maalin walba Nebi Maxamed ma intuu Qurayshay idin dhex maro ou Kacbada ku dawaafo ayuu hortiina ku sujuudaya, wejiga ku boodhboodhaynaya. Wallaahi buu yidhi, maanta dabadeed dhici maysa taas. Hadduu Nebi Maxamedba sujuudo, halkaa raqabadda intan iskaga taago ayaan qoorta xaggaa u saari buui, assaalifa qoortiisaan xaggaa u bixin buui. Ee halka kibir la gaadho waa kaas, waa hanjabaad. Markaasaa weliba ma hakanba, muu hakan. Nebigu maalinta markuu soo galay, dadkii oo dhan baa soo diyaargaroobay, de waa loo sacabinaya sidii carruurta marka laba laysku dira la odhan jiray haye haye la sacabinayay de ee lagu orinaya la odhanaya haye waa kan waa kan, waxa waa kan waa kan Abijahal. Abijahal baa soo diyaargaroobay, wuu kula kacay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la isleeyahay Abijahal maanta Nebi Maxamed siduu u geli doonaa talow, qoorta siduu u kala dhigaya ha la eego. Sujuud nebigu salaadiisii buu iska galay. Abijahal wuu soo maqiiqnaa, odaygii weynaaye sii maqiiqnaa oo dib u soo maqiiqan baa la arkayoo labada gacmood markaad wax iska qabanaysa soo saa ma tiraahid, odaygii oo gacmaha shahaadanaya ya Allah ya Allahda ayo sidan ayo dib u guranayo baa la arkay. Markii dambe la yidhi maxaa ku helay Aba Xakam, odaygaagii weynaa ee qalab qaatay, hubka qaatay, Nebi Maxamed isku sii daayey, waa maxay dib u gurashadu, maxay kaa ahayd? Wuxuu idhi aamusa buuhi, waru ma haysaan. Wallaahi buu yidhi, aniga isaga god inta lana kala dhex qoday unbaa godkiina dab laga shiday, markaa unbaan baadadna arkay baf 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 tahayo in laygu dhirbaaxoon ku dhaqaan ku dhacaan ka boqoo dirqi baan kusoo fakaday buui. Nebiguna markuu salaad markuu ka baxay baa wuxuu yihi wallaahi hadduu soo dhowaan lahaa lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa, malaa'igtaa xubin xubinu loo kala boodi lahayd buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay baa ilaashanaya soo maa. Marka aayaddaana waa sabirsiintii wey. Nebiga dhib baa loo gaadhay, ilaa halkaabaa loo gaadhay, isagoo sujuudsan baa inta madheeriya lasoo qaadaa dusha laga saaray, markaasaanu kor u kicin ilaa inta inantiisii timid ay ka dul tuurtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaani nebiga dhib kastaa loo geystay. Ilaahay nebiga markay dhibtii ku badatay, dhibtii baa laga khafiifinaya. Waxaad qiyaastaa un adigoo nin iska kaa yeeshay oo lagu dhibay oo islaantii amba kugu adkaatay amba ubadkii kugu adkaadeen amba cid kaleba ku dhibtay oo bastaa jooga, hadduu ninku yidhaahdo waxaagan baktigee waxba tarile ee sidani waa murug buu kugu sii beeraya soo maha. Laakiin hadduu sida kale u dhiga ka waran, hadduu ku idhaha ma intan waar iska adkaysa, inta waa lagula qabaaye, hebel baa kula qabo, kan baa kula qabo, ka basa baa lagu samayn jiro, rag wax walba waa lagu samayn jiro, waxoogaa waad yar noolaanaysaa soo maha. Eg culayskii ku saarnaabay kaa khafiifinaysa. Haddii lagu dhaha dhibtan keligaaba kuma haysatee dadkaba way wada haysataa, waxaad odhanaysaa oo dee aninbaba ismoodaya miyaa layla qabaa, waxoogaa dhibtii bay kaa yar fududaanaysaa, culays baa kaa yaraanaya. Markaa nebiga culayskii haystee ku socday ayuu Ilaahay ka fudaydinaya. Wuxuu leey nebi Allow, waxaan ma inay keligaa ku haysteen baad moodaysaa baa laleeyahy. Oo hee yaa rabbi, ambiyadii oo dhan baaba kula qabtayba, cay iyo aflagaado iyo dhib iyo beenin iyo weerar iyo dagaal iyo waa lagula qabay. Nebi Nuux baa kula qabay oo weliba 950 sannadood tolkii ka dhex qaylinayay. Nebiyullaahi Muusa kula qabayoo inkaar qabi ugu adkaayoo Fircoon oo yidhi rabbi iga sarreeyaaba ma jiray, madaxa istareen. Waxaa kula qabay Nebiyullaahi Yuunusoo markuu qoomkiisii khaati billaahi ka noqday ayuu intuu cararay ayaa cadhadii iyo falaadkii uu ka qaaday ayuu haddana nibiri afka uga galay. Waxaa la leeyahay Maxamed adigu ciyaar ciyaar baaba tahay, waaba lagaa darayaa laleeyahy nebiga. Eeg waa sabirsiin soo maa. Saddex qiso oo saddexduba aada u layaab badan oo si yaroo kookooban loo tilmaamayo halkan lama dheeraynayo, si kookooban baa loo tilmaamaya, ilaa waa sabirsiinun. Oo ma Nuux baad wax ka qabtaa, oo ma Muusaad wax ka qabtaa, oo ma Nabiyullaahi Yuunus baad wax ka qabtaa? Nebi Allow adkaysaa la leeyahy, adiga waxaa ku gaadhay waaba ciyaar ciyaar baa la leeyahy, waa sabirsiin. Markaa qisay Nabiyullaahi Nuux ayaa kowka awaatan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy watlu akhri nebi Allow calayhim dushooda waxaad ku akhridaa naba'a Nuuxin, nebi Nuux warkiisii ku akhri. Id wakti ku akhri Qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii uu ku yidhi markay nafta iskugu keeneen, yaa qowmi, qaraabo, tolow, xigtoy, in kaana hadduu ahaaday kabura kii weynaaday calaykum dushiinna hadduu ku weynaaduu ku cuslaaday maqaamii dhex jooggayga iyo dhex fadhigaan idin dhex fadhiya hadday idin dhibtay, iyo wa tadkiirii waanada aan idin waaninayo een wax idiin sheegaya hadday idin dhibtay, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninayo, waxaad doontaanba sameeya. Fa cala Allaahi, Ilaahay baan tawakaltu tala saartay, ee fa ajmicuu isku geeya amrakum arrinkiinna idinka iyo wa shurakaa'akum kuwaad wax la wadaajinaysaanba isku wada taga oo isku darsada oo ha kala hadhina oo suma laa yakun yaanu noqon amrukum arrinkiinnu calaykum dushiinna qummatan mid idinka qarsoon waxaad yeelaysaan talada meel dhiga. Suma deedna uqduu waxa weeyaan ilaya aniga igu fuliya oo igu guta taladii aad gaadheen, oo walaa tundiruuni ha ii kaadinin aniga saacad ba ha ii sugina, waxaad haysaanba soo daaye. Waa ninkii odhanayay maxaa la yskaga hayaa, gegadiina waa kan, faraskiina waa kan, waxaad haysaba soo daa, soo maha, waxaad haysaba keen. Marka waxa uu leeyahay markaas Nebiyullaahi Nuux, nebigu eeg baleg sida Ilaahay u sawiraayo, nebigii oo la ciilay oo ciilan oo cidhiidhi la geliyey oo rafaadsan oo meeluu ka baxala ayaa waxaa leeyahay Nebi Nuux baa kaa daraa. Markuu khaati noqday ayuu iyagiiba u badheedho, wuxuu idhi war maxaaba idin iigu hanjabi, war maxaaba layga kiin taaglaayey, waxaad haysaanba idinka iyo kuwaad wax moodeenba isku wada taga, talada wareejiya, meel dhiga, iyadoo cad oon idinka qarsoonayn igu fuliya oo in yarba ha ii kaadinina. Markaasay oo Nuuxow, markaanu intaaba kuula nimaadno ee intaanu kuu tashanno aanu isku wada tagnaynu kugu kicinno hubka yaga, maxaad samayn de? Soo baaba'aaga ma aha. Markaasuu yihi maya, fain tawalaa maya, waxaasi ma soconaysa, fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iga kiin celin, Ilahay baa iga kiin celin, waxba idinma arkayaba, waxba ma tiidin, anuu Ilaahay baan tala saartee waxaad haysaanba soo daayey. Warkuu cadiya soo maha, waa Nebi Maxamedu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidii ku dhacday. Nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mowqifkaasoo kalea soo martay. Eg Nebi Nuux qoomkiisa uu khaati ka noqday, wuxuu leeyahy waxaad haysaanba waxba ha la hadhina, isku wada geysta, soo daaya. Oo maxaad samayn? Fa cala Allahi tawakaltu, Ilahay baan tala saartay, anuu Ilaahay baan kalsooni ku qaba, Ilaahay baa wixiinaba baaba ka dhigi. Nebigana saas si leeg baa ku dhacday mowqifkaasoo kale. Adeerkii Abi Taalib baa loo yimi. Abi Taalib nebiga ayuu difaacayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Quraysh oo dhan baa u timi nebigay, waxay qirinqiir geliyeen Abi Taalib, waxayna Abi Taalibow, inankaagu rag kama fiicna, annagii buu na ceebeeyey oo ilaahyadayadii buu ceebeeyey oo annagiibuu maangaabnimo nagu amray oo waxaanu caabudayno o dhan buu baaba ka dhigay oo dhib buu noola jeedaa oo taladayadii buu kala geeyey oo wuxuu sameeyey cid samaysay ma jirto, ninkan aad nagu daawanaysa naga jooji. Abi Taalibow, ilmahaaga qabso, waad qabsan weyday, nagu sii daa annaga, waa meel adag, nagu sii daa, faraha nooga qaad, noo bannay ninka, haddii kale naga celi. Abi Taalib tolkii oo dhan oo dhinac ka noqday oo culays saaray ayaa ku adkaatoo nebigu u yimi, wuu calaacalay, wuxuu ihi adeer, Quraysh oo dhan uma jilib dhigi karaayo, Quraysh oo dhan kaama difaaci karaayo, Quraysh oo dhan baa taladeedii meel dhigatay. Adeer, bal wax kale haddii aad kari weydo, intan ilaahyadoodin u badbaadiyo, cayda ka daaya, waa dhagax iyo waxba ma tarayaan iyo ilaah maahadun ka daa, iska daa intanu. Nebigu markuu sidaa u eegay ee uu ka baqay adeerkii inuu jabo ou daciifo ou isku dhiiba iyagoo hoojiyo, ayaa nebigu bale geesinimo uu kacay. Wuxuu uhi yaa cammi, adeer, adeere dhegayso, wallaahi low wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara calaa yasaari. Aab adeer, hadday Ilaah baan ku dhaartay intay cadceedda halkeeda ka soo qaadaan ay midigta ii saaraan, dayaxana intay halkiisa ka soo kiciyaan ay bidixda ii saaraan, Si aan arrinkan uga tago, wallaahi inaanan ka tegayn, imaa inaan amba ku guulaysto amba aan ku shahiidnimo qaato ku dhinto mooyaane. Markaasuu nebigu iska ooyey, wuu ooyey Abi Taalib. Markaasa intay naxariistii ku soo noqotay ayuu nimankii Quraysh hadal quri u dhiibay, hadal qaaliya buu Abi Taalib yidhi. Wuxuu yihi, adeer, halkaaga joog, wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, intuu dhabankaygu dhulka ka sarreeyo, yacni intaan ciidda ka sarreeyo, inaanu midna ku soo gaadhayn, xataa yani ilaa inta anigoo aan dhimanayo mid ku soo agmari karaa ma jirin. Eg nebigu mowqifku qaatee, waxay doonaanba hadday wax kasta sameeyaan marna xaqa kama laamayo buui. Marka nabiyullaahi Nuuxna waa sidii. Watlu akhri calayhim dushooda naba'a Nuuxin, Nuux warkiisi, id waqti qaala uu ku uhi liqowmihi qowmkii, yaa qowmi qaraabo, in kaana hadduu ahaaday kabura kii weynaaday calaykum dushiinna, hadduu idinku weynaadu idinku cuslaaday uu idin dhibay maqaamii dhex joogayga aan idin dhex joogo iyo wa tadkiirii waanada aan idinku waaninayo biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, waxaad haysaanba soo daaya. Fa cala Allaahi, Ilaahay baan anuu tawakaltu tala saartay, ee fa ajmicuu idinku kulmiyo isku geeya amrakum arrinkiina isku geysta idinkiyo wa shurakaa'akum kuwaad wax la wadaajinaysaanba ilaahyadiinnu. Sumadeed laa yakun yaanu ahaan amrukum taladiinnu calaykum dushiinna qummatan mid qarsoon, qummatan mid qarsoon oo idinka maldahan, idinka madow yaanay noqon. Uma deedna uqduu fuliya ilaya, aniga igu fuliya, igu guta oo idila, oo walaa tundiruuni, ha ii kaadininaba, dibba ha ii dhigine, iga dhab imankaba waxa weeyaan igowraca. Midse ogaada qaraabo, haddaad aniga i diiddaan ood i rumayn weydaan, horta anu maxaan idinku qabayba? Ma lacag baad i siinayseen? Waxoolaan idin weydiisanayey? Dacwaddiiyo diinta maxaa iga soo gelaya horta aniga? Maxaa dhib iyo dheef ku dhib mooye, maxaan dheef ku qabay anugu? Waad igu caydeen, waad i aflagaadayseen, waad i beeniseen, maxaan idinka helayaa? Fain tawallaytum haddaad jeedsataan, fain tawallaytum haddaad jeedsataan ood xaqa diidaan, famaa sa'altukum idinmaan weydiisan min ajrin, wax mushqaayada idinmaan weydiisan, oo lacag meesha iga khasaaraysa oon ku waayayo ma jiraba. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan, famaa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin, wax mushqaayada idinma weydiisan. In ajriya aniga abaalgudkaygu mu ahaan ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa mooye cid kale wax kama doonaayo. Wa umirtu waxaa lay faray, uu Ilaahay ii faray, an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, mid muslimiinta ka mid a, muslim inaan noqdo hoggaansan oo Ilaahay uu hoggaansanoo muslimiinta ka mid a. Maxay sameeyeen qoomkiisa? Eeg suuraddu natiijaduun bay sheegtay. Rabbi wuxuu leeyahay fakadabuuhu, way beeniyeen. Markay beeniyeenna fa'dan tacqiib baa la isla markiiba. Fanajaynaa waan badbaadinay hu oo Nebiyullaahi Nuuxa, waman midna waan badbaadinay macahu Nebi Nuux la jira filfulki doonida dhexdeeda la socday waan badbaadinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay Nebi Nuux iyo kuwii doonida la socday khalaa'ifa, kuwa hadhaya ee dhulka u hadhaya ayaan ka dhignay. Wa aqraqnaa waxaan maashaynay oon daadka raacinay oon duufaan ku sallidnay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga. Ee fandur eeg, qof yahow eeg, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhib dambeedoodu waxay ku dambaysay. Bal u fiirsa buu ku leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii laguu diga diga digoo laguu taag waayo, sidaa unbaa laguu xaaqi oo laguu salabayn oo laguu fiiqi, sida kuwaa loo fiiqay dhulka looga tirtiray, adunbaa baabi'i doona wey. Ilaahay mu'minku buu la jiri. Markaasaa Rabbi wuxuu lehay fakadabuuhu, fakadabuu way beeniyeen, hu oo Nebi Nuuxay beeniyeen. Fanajaynaa waan badbaadinay, hu oo Nebi Nuuxaan badbaadinay, waman qaarna waan badbaadinay macahu Nebi Nuux la jiray oo mu'miniintiya filfulki doonida dhexdeeda. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay intaa doonida la socotay khalaa'ifa, kuwa hadhaya oo dhulka u hadhaya oo ku tarmaya. Wa aqraqnaa waxaan maashaynay oon daadka raacinay oon duufaan ku sallidnay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga.
Fandur, eeg nebi Allow, kayfa sidee kaan ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhib dambeedoodii maxay ku dambaysay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Soo baabaa kama dhigin. Idinkuna haddaba Ilaah u toobadkeena intay goori goortay, caqliyaysta, ku cibro qaata kuwa hore halkii la mariyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sabirsiinaya. Waxaa la nebi Allah, adna hadday kuwani ku beeniyaan ood u taag weydo, Ilaahayba wuu fiiqi doonaaye, adigu diintaada ku dheganow, xaqana haysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqiisa na waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilayhi marshal maab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama cala sayidina.